Anigu yar baaban odhanayaa doodin xogaa yar baan dhegeysanaya.
Waay.
War waan salaamaya dhammaantiin.
Ha hadalka un baa ini qayb waay.
Dagaal baan soo galay horta salaamaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Walaal, gabadhu hadalka ma rabtay, annaga hadalkan yar ku daranay maad noo daysaan. War qodobkan dhamaco aad ka hadashay, inkastoo Maxamed uu dee jawaabtii bixiyey, haddana kelmad kalaan keliya ku daraya.
Way waan ka baxayaa in adeer.
Waxbaa jirtay arrinka aad soo qaadatay Muuse Biixi aad leedahay dee dagaal buu rabaa ninkaas. Horta Maxamed baa kaaga jawaabay. Qodobkan ku daraya waxa weeye ninkan Qorlugud iyo Oog iyo intaaba wuu soo maray. Beesha Habar Jeclo wixii ay ka diiday baad adigoo Garxajisa ka yeeshay. Marka adigu wixii aad yeeshay, dagaalkii adiga lagu soo marsaday lagaa rabay, Habar Jeclo way xanuunsatay, xanuunkii baa la taabsiiyey, xabadii baa la taabsiiyey, wayna diiday inay qori Dhulbaanta kusoo jeediso. Adigu baarkii baad la baxday haddaad tahay reerka Muuse Ismaaciil, weliba baarkii baad la baxdeen ilaa aad xanuunka dareentaan. Xanuunku ilaa uu idin taabto xabaddu, walaahi miyirsan maysan iyo bilaahi tallaahi sidaa Habar Jeclada u miyirsatay baadna u miyirsanaysaan oo xaqiiqa. Hadda miyirku idiinma joogo, way diideen balootaasi. Qorlugud xabad ha ka rideen oo magaranaysa Boqordharkeen ha ka rideen oo Oog ha ka rideen. Habar Jeclo kuma dhacdo. Ceerigaabana saasay noqon doontaa. Ilaa adaa diidee, adaa lagu soo maray wixii adiga lagu soo wadadii lagu soo maray baad annagana leedahay. Weliba khaasatan markaasaad leedahay colaad baa laguu samaynaya. Dee colaadda adigaa laguu sameeyey, maanaa laii sameeyey. Warniyow, hadalka aad ku hadlaysaan, adigaa colaad laguu sameeyey meeshan, adaa lagugu danaynaya Ceerigaabo, oo weliba Dhulbaantu saasuu ku dulmanaa. Nimcadii iyo barwaaqadii aad ku jirtay baad garan weyday. Dee waa la isugu imanaya marka oo xaqiiqa. Waan idin salaamaya kulligiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, ka baxaan malaynaya inankaas hadalkii waa dhameeyey soo koobay. War horta waan idin salaamayaa. Wax badan baan maqlay intii xiisadan Ceergaabo kacday. Haa, annaga gobolka majority ka gobolka horta maaha degmada ladasay degmada Ceergaabaynu odhan karnaa, ila gobolku intuu yahay waa la yaqaanaa. Ceel Afweyn bay ka degaanoo waxaa majority ku ah Habar Jeclaa, majority ku ah waa la yaqaanaa. Anaga yaan Sanaagna looga sheekayna. Bal Ceergaabadan aabaheed wastay ee suuqeeda aan laysu gudbi jirin ee lagu leeyahay haddana anigaa leh. Heer dadku goormaysaa u dhinteen? War goormaa sidaa loo baayo loo rugmaday? Hadal iyo wiilashaasi hadalkii dhameeyey. Waxa weeyaan waxaasoo kale iyo hadalladaa jileecaa iyo miidiyaha waxay gashanayaan anigaa leh. Hadda ciidankaasayna ku yeeshaan, wax kale kuma yeelan. Ciidankaa systemkaa xun iyo horgaladaa meesha u jooga, kuwaasuna waa kuwii Lascaanood kusoo xaaqnay, halkana waa laga xaaqayaa. Gurigaaga hadduu ku deeqi waayo waa lagu deeqsiinaya, hadduu ku deeqi waayona waa la dubinayaa. Iga raali noqda, telefoon bay soo galeen. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa system baa wax dilay. System ma dilina, wiil baa saddexda habeenimo sidaa madaxa Al-Shabaabti madaxa duuban jirta inta lasoo duubtay loo maxaan ku dhahdaaye. Raali noqo, telefoon. Waxaa lagu leeyahay, haa, wiil baa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay
Haa,
Silent iska saar walaal, silent iska saar.
Haa, okay, maya, diyaaradan bay iska saaray. System ma dilina, inta madaxa loo soo duubtay saddexdii habeenimo loo soo dhacay niman muxuu ahaa maxaan ku dhahay, Muuse Ismaaciil Cabdilla Xamidaana dilay. Ma tuutaha adeer lagu noqonaa maamul? Tuutaha maamul laguma noqdo, nin walba qabiil buu yahay, dadku waa beelo. Adigaa dilay, adigaana lagaa jarayaa, waxaa dishid baana lagaa jarayaa. Systemkaad sheegaysid ma systemka dadka intuu bandow saaray qoriga soo qaatay oo ninka wadaadka ah oo masaajidka kasoo baxo hoteelka furanaya dilay baa waxaa lagu leeyahay system baa meesha ka jira. Ceergaaba system hadda wax la yirahdaa kama jira. Waxaa ka jira bahalkii maamul yar oo been ahaa oo laysku ilaalinayo lahayo, kaana waa laysugu imaanayaa. Wixii uu dhahay ninka Maxamed baan ku raacsanahay. Jiingad meeshaan ku leenahay calankayagaa tegaya jiingad. Waa haddii nabad Ceergaabo laga rabo, daantaadu ha ku deeqdo. Haddaad diidid soo maaha, dhulkay wada gelaysaa, waynaga wada dumaysaa, dhulkay gelaysaa. Daantaad adigu leedahay hadday ku qaadi waayo waa lagu deeqsiinayaa. Intaasaan naadeer kaga baxaya. Waxa weeyaan beenahan iyo wixii la faafinayo iyo nagarahan intaa lama dhegeysan karo oo waa idinka baxa.
Waa mahadsan tahay naadeer, waa mahadsan tahay. Tahay su-aashaana weydiisay oo tiri labada daanood laiskuma gudbi jirin suuqa, goormaa sidaa loo dhintay? Baa horta kasii jawaabaya intaan hadalkayga sii qaadan oo sii dhaadhicin. Soomaali waxay ku maamahdaa ishiisa lagaa arkaa, ushiisa lagu tumaa. Adaa lagaa arkay in sidaa lagu yidhaahdo, marka cidnaha eedan adigu is eed. Anigu go'aan baan gaaray, anigu ma murmo, qeelo waa iska daaya, buuq waa iska daaya. Ceergaaba anaa leh haddii la dhaho waa leedahay iyo ma lihid ma dhaho, ma leedahay ahaa waaba duminaaba aniga.
Waaba qasaaba. Ilaa hadda waxa aniga leeyahay waa inaa ilaashada wey, maadaama laiga shakaba lahaynba ma leedahay haa hala dumiyo. Teeda kale, ilma adeeryaal, waad khaldantihiin. Waa run, system baa dilay wiilka. Dhulbahantow, siyaasadda barta. Waa taqaanaan siyaasadda barta. Markaa ka wada inaad aqoon kama wadiye, waxaan ka wadaa siyaasadda fahma. Waa runtood, system baa dilay wiilkii, ciidanka Somaliland baa dilay, qabiil ma dilin. Anigu shakhsiyan qabiilka Isaaqa iyo systemka laba ma u kala aqaana, hal baan u aqaanaa. Shantii qof oo la dilayna dee Dhulbahanta ma dilin, systemka SSC baa dilay. Marka annaga Dhulbahanta hadda waxa lagu haysto Oo Dhulbahanta hadda lagu haystoba, oo aniga Dhulbahantaan, Dhulbahanta reer noqdood weeye.
Waa intaaba, waaba intaa hadalku.
Dhulbahanta hadduu dagaalamaya mar dagaalami lahaa. Waxa meeshaan dagaalamaya waa system. Dhulbahanta waxba ma dilo, waa dad nabadda jecel. Caawa xitaa madaxweynaha wuu hadlay, wuxuu yidhi anagu nabadaan jecelnahay, qofkii nabad inoo soo bandhigana waanu la qaadanaynaa, laakiin dadka reer heshiis shacabkan waa difaacaynaa. Marka niman yahow, Dhulbahantow, Isaaq waxba ma dilin, beeshaas Isaaq, Dhulbahantana waxba ma dilin. Meeshaan laba system baa isdilaya. Wiilka systemka Somaliland baa dilay, qaata. Dhulbahantow, idinkana waxba ma dilin, godobaada gelin, ha isku soo jeedina. Shantaas qof, lixdaas qof oo dhintay, geelkaa la dhacay, systemka SSC baa dhacay. Annaga maxaa systemka naga galay? Systemka shacab baan kuna nahay annaga, ma annaga systemka qof iyo shakhsi baa uun ka nahay. Maxaa khaldan? Ceergaabana waa leenahay iyo ma lihin iyo maxaa idinka galay? Nabadda annaga dan nooma aha, ayakana dan uma aha. Nabadda dadka dhan bay dan u tahay. Shacbaanna waa soo dhowdahay. Adduunkana Ilaahay dadkan waa uumay oo inay dhintaana loo uumay. Kole waan dhiman lahayne, waxaan dili karnina aan dilno, wixii naga dhiman karna ha dhintaan. Markii la wada dhinto dan baa loo heshiini. Soomaalida wanaagga waxba kuma fahmaan. Dhulbahantow, Ilaahay barya inaana anigu madaxweyne idin ahayn. Haddaan maanta anigu madaxweyne idin ahaan lahaa, gabar xitaa ma noolaateen, galaa idin dhihi lahaa. Marka bahasha meeshaa hadalka ka leedihiin iyo meeshaa ka qaadanaysiin iyo kii kale, idinkana ha isku muuqanina. Personal attackgana iska daaya. Fawziya shaksi baa kula hadlaya. Garaadka af xakamo, aniga iyo asaga isku mid ma nihin, adiga iyo asagana isku mid ma tihin. Hadalku ku hadlaya haddaadan jeclaysan, adigii ku taalaa. Inaad in adeerkaaga aad durto ma aha. Dadka waa kala hadal qabow yihiin, waana kala hadal adag yihiin. Ninkaan hadda qolka leh, aniga asaga isku fikir ma nihin. Sida ay tahay, laakiin laba nool maadeer baynu nahay. Ninkaan Muuse cadow u arkaa, aniguse baaxaka kale Muuse iyo Ciro waxaan ku kala garto oo ii kala duwan yihiin anigu garan maayo, anigu midday ii yihiin. Anigu garaadadeeda weligoodba nabad bay ku dhawaaqi jireen, nabad bay ku hadli jireen, nabadaasaan ku dhawaaqaynaa, ku hadlaynaa. Waadna ogeedeen berigii horena gabasha Garxajis way iska beriyeeleen, dagaalkii kumaysa jirin. Waxay yidhahdeen anagu dagaalka kuma jirno, systemka Muuse waxaa ishayay yidhaahdeen iyo reer SSC wayna taageereen. Anagana maanta waa taageersannahay. Reer aniga waan taageersanahay beesha Garxajis, systemka SSC bay ishayaan. Maalintii SSC laga goostanay, garaadka waxaan ka rabaa inuu dhaho dagaalka hala galo haddana, because sultaankooda u sareeyo maalintii ciidanka la soo jebiyey dharka militarigu soo xirtay. Nin walbo waxaa dhigataa meel ku yaalo, taageera Garxajisa idin taageerayeen. Systemkaasi SSC ay sahayaan. Dhulbahanto xaqa ku adima isma xeelna anagii Garxajis. Systemka SSC iyo beeshaas Garxajis meeshay ku kala dhamaanayaan ayay u taalaa. Systemka Somaliland iyo waxaa imaaday SSC, SSC ku dabafeela. SSC Garxajis ay sahay soo maaha, xaqa ku adima. Waxa ciidankaasi waxaa geystaan idinku maada geysan, Dhulbahanta ma geysan, SSC baa geysatay. Yaase khasaaraya, yaase faa'iidayo, waqtiga aynoo sheegi doono. Anigu doorasho igama lumayso, wixii iga dhiman lahaa Ilaah baa igu talagalay, way dhimanayaan.
Waay.
Magaalada anigu ma lihi, Laascaanood baa duntay. Magaalada haddii ayaka leeyihiin ha dunto, ile magaalada idinka aadan lahayn waxaa u dhooranaysaa. Dhulbaantoo garan maayo, da 30-ka u xirta, BM-ka ha loo dhigto maamulka SSC. Waana ka xunnaa shacabka in la laayo, laakiin waxaan taageersannahay ciidanka SSC. Hadlaladii lagu hadli jiray xasuusta, way ka xun yihiin ciidanka Laascaanood, shacabka Laascaanood la leenayo, laakiin ciidanka qaranku waa la taageersanaa. Annaga waa ka xunnahay beesha Garxajis dadka ka dhimanayo, laakiin ciidanka SSC oo wax dilaya waan taageersannahay, full support 100%. Hadaladiina fahma, nacallaa shaydaan ku yaale, hana qaqaalinina, godobaa lehna ha qaadanina. Waa ka baxay.
Waa ku salaaman doonaa.
Laandheera laandheera dhalay, cimrigaagaa la raajiyo laba intaaba hadal.
Maasha Allah.
Anaa sugayay.
War horta bal horta ilmaadeeraya suga, waayahay, waa wada hadasheen.
Maya, anaa ku soconaya dee, weli waa socotaa maanta, waa lagu qabsaday.
Horta meesha waa Kasii wallaahi aroortiina shaqaan leeyahay, waa kasii baxayaa. Markii ugu horeysana waxaan ugu talagalay cabaar inaan balda asxaabta u warramo.
Aya dee labadii daqiiqo oo gunaanadkan sii daynaya.
Waayahay, haye, gunaanadkaba waayahay, ilmaadeeraya qaata waa aroortii baan shaqaalayaa.
Garaad, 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 Hamar, Fawziya, Fawziya,
Gunaanadka aan qaadanayo waxa weeye
2 saac baa ii hadhay, 2 saac baa ii hadhay.
Fawziya, Fawziya, hal mar halka saaran ku salaamaya. Garaad, adaan kula hadlayaa. Gabdhaha SSC waa laf dhabarka reer SSC. Gabar haddii xitaa qolka xirled ee gabar reer SSC ay tiraahdo waa hadlayaan, ilaa 5 saacna ku qaata waa inay hadlaan gabdhaha.
Aniga waxba ii diidi karaa.
Ixtiraam. Sii daana.
Aniga waxba ima diidi karaya, WhatsAppkan ka wacaya.
Cabdikariin Waa amar weeye, amar weeye.
Maya, anigu WhatsAppka intaan ka wacaan diintiisa faraha u saaraya, waxba ima dhihi karee. Anyway, war waxaan idinku dardaarmayaa nimankaa markii wiilka la dilay xanaaqay ee maxaa la yiraahdaa ciidankooda u dirsaday taleefanka ee yiri naga soo gaara. Meesha lagu dagaalamay afartii haberiis lagu dilay maaha Ceergaabo dhexdeeda ee waa outside. Waxaana halkaa ay isku heleen ciidanka SSC iyo gurmad kuwa nimankan Habaryoonisa ayaa isgalay halkaas. 40 nin ee ay dhulka uga tageen xitaa may qaadanine ee dhulka u tira maalintoo dhan yaalay SSC baa u duugtay ee ka tageen. Systemka SSC weeye, waayo iyaguba dadkoodii bay soo wateen, askartoodii bay soo wateen, annaguna askartayadaanu soo wadanay. Wax dad isgalayba meeshan maba jiraanba. Dadka magaaladana qof walba gurigiisubuu ku xarooday. Markii shaqaaqada dhacday wuu yaabay, wiil baa la dilay, kan baa la dilay, qof walba gurigiisu ku xarooday. Meeshan haddaan idin maqashiin karaa nimankii Habar Yoonis oo leh shantii nin ka dhimatayna ka hadlaysa ayaa waxay idin maqashiin iyagoo leh guutadaas oo soo.